Halka greenhouse wuxuu soo saaraa $6,000 buu soo saaraa oo faa'iidaa.
Dowladdu sidee bay ugu riixi kartaa tujaartan lacagta badan haya ee bangiyada aan ahayn in si gaara loo habeeyo oo iyagu ay lacag geliyaan?
Liin macaantoo kale meel kale kama baxdo, waxay ka baxdaa meesha la yidhaha Israel, Jaffa Orange. Nacam, liin macaanteena liin la midi Horn of Africa oo dhan kama baxdo, waynu dhoofin karnaa.
Marka inagu Itoobiya inagoon horta koleyba ka maarmayno, wax soo saarkeenu unayna kaafiyin. Khudradan Itoobiya ka soo gelaysaa, waqtiga inaga wax soo saarkeenu soo gaayo in limitation la sameeyo.
Inta badan beeraleyda maalgelinta loo sameynaya, waxaan horta loogu sameynaya maalgelinta suuqiiba ma haystaan, because of suuqii waa kan Etoobiya caqabad ku ah suuqiin, bangi ahaana uma bereeri karan.
Bangigu waa inuu riskiga qayb ka mida u diyaargaroobo. Innaga bangiyadeennu waxay isku dhigeen zero risk, iyaga inaan waxba soo gaadhin.
Rikoor kasta ciiddeenna degme degma loo hayaa oo loo sameeyey daraasad.
Ardayga maanta jaamicadda ka baxa agricultureka diyaar ma u yahay inuu beer ku taalo Laasada Cawo inuu maamulu dhex fadhiisto?
Vocational training schools aanu furno, beeraha lagu barto oo short course ah, kuwaana waanu furaynaa. Dhalinyarada waxaanu leenahay waad ku soo dhowaan doontaan oo free ah, annagaa investment ka bixinaynaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijka Dood Abuur oo usbuucan ku saabsan sida loo kordhin karo wax soo saarka beeraha ee Somaliland iyo dhinacyada kala duwan ee door ka qaadan kara sidii loo heli lahaa wax soo saar wax ku ool ah oo dadku markaasi ay u jeesan karaan dhinaca wax soo saarka cuntada iyo qaybaha kala duwan ee beeraha. Barnaamijka waxaa ka qayb gelaya wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Mudane Cabdulqaadir Iimaan Warsame. Sidoo kale waxaa ka qayb gelaya Mustafa Sacad Dhimbiil oo markaasi ka tirsan ama guddoomiye ka ah sharikadda Horn Gardens oo dhinaca beeraha ku lug leh. Sidoo kale waxaa istuudiyaha nagula sugan Cabdikhaaliq Maxamed Cabdi oo markaasi bartay cilmiga dhaqaalaha iyo bangiyada. Waxaa kaloo isna nagala qayb gelaya barnaamijka Mukhtaar Daahir oo ah macallin jaamacadeed, gaar ahaana jaamacadda Golis, oo markaasi bara ardayda cilmiga beeraha. Sidoo kale waxaa nagala qayb gelaya mutacalimiin kala duwan oo bartay cilmiga beeraha iyo sidoo kale sharciga iyo dhaqaalaha. Dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaanaynu falanqayn doonaa cilmiga beeraha iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa beeraha Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland aan ku soo dhoweeyo warbixin kooban oo amuurtaasi ku saabsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore, Cabdishakuur, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa barnaamijkan dooda ah ee aada soo diyaarisay, waanan maxayde mid loo baahnaa waktigan oo kale, weliba aynugu soo dhowdahay waktigii la beeri lahaa dalagyadii kala duwanaa dalka. March baynu galnay. March Ilaahay idankii 25-keeda ama 21-keeda laga bilaabo waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inoo da'o roobkii guga oo ah roobabka ugu waaweyn aynu helno afarta season ee aynu leenahay, ee labana tahay roobaley, labana tahay dry. Wasaaradda beeraha waxay u igman tahay in ay dhiiri geliso isla markaana horumar ku samayso sidaynu wax u beeran lahayn, sidaynu isaga filnaan lahayn cuntadii aynu soo saari lahayn, siday dhallinyaradeennu ay u foorarsan lahayd, gamcahana dhooqada u gelin lahayd ee wax beeri lahaayeen, aynu uga bixi lahayn sidaynu u sugaynay marka Berbere yimaada oo bariis categorigiisu yahay kii shanaad ama kii lixaad aynu ka sugi lahayn oo qaalin aynugu ah, laga yaabana inuu yahay bariiska loogu talagalay in xoolaha la siiyo, waayo qofna ma soo dhoofiyo bariiska ama cuntada ugu wanaagsan ee dalkiisa ka baxda, isagaa isticmaala. Waxaa la soo dhoofiyaa oo weliba dowladaha saddexaad loo soo dhoofiyaa waa cunto ama ku raagtay bakhaaro ama qualitygeedu yar yahay ama GM food ah, genetically modified food, oo ah mid genetically la dhisay. Iminka beryahan dambena plastic food wax la yidhaahdo ayaaba la soo saaray oo lagu soo gurayo Africa iyo meelaha baahan. Dhulkeennu waa 116,000 oo kilomitr.
Oo 70% la beeri karo. Waa fertile, waana virgin, hore looma beerin dhulkeenna. Macdanihii oo dhan way ku jiraan. Wax kastood istiraahdo beerna way kuu soo baxayaan. Marka maxaa inoo diiday jiilkiinan dhalinyarada ah ee mutacalimiinta ah, halkaad ka geelaysaan ama ka tegaysaan IT ka baranaysaan ama finance ama business ka baranaysaan, inaad beerihii barataan? Ma dhowna markaad ka soo baxdaan 2 hektar ama 3 hektar beertaan oo aad ka soo saartaan dalag aynu u baahnay. Lacag badan oo hard currency inaga baxa oo dibadda inaga taga, waxay u tagaana waa qalad. Inakoo haysana dhulka fertileka ah ee macdanihii oo dhan u dhow, u dhimay, u dhan yihiin, aan u baahnayn fertilizer iyo artificial agriculture u baahnayn, ah ku rid, waraabi, ha kuu soo baxo, baaqbaaq kana ilaali maxayde weedska oo ka gur oo dul joogo ilaasho, hektarkiina uu kaaga soo baxayo wax faamligaaga ka badan oo aad xataa suuqa geyn karto. Maxaa inoo diidan inaynu isku filnaano oo cunto la soo baxno, inagoo iskaashanayna, ka xukuumad ahaan, ka dhalinyaro ahaan mutacalimiina, ka baayic mushtari ahaan, ka bangi ahaan, inagoo inteenuba iskaashanayna? Oo lacagtii waynu haynaa, aqoontii waynu haynaa, wasaaradaha ama xukuumadduna waxay idiin diyaarinaysaa sidii aad wax u beeran lahaydeen, oo ah siyaasaddii lagu hagi lahaa beeraha. Marka intiiba waynu wada haysanaa imkaaniyaadkii, maxaynu u gaajoonaynaa? Marka waxa wake up call inoo noqday dagaalkaa ka dhacay Russia iyo Ukraine. 80% qamandida adduunka lagu beero ama soo baxda waxaa soo saari jiray Ukraine iyo Russia. Labadii dagaal baa ka socda, la garan maayo dagaalkoodu gooruu dhammaanayo. Adduunkii dhammaan waxa ku filnaaday dagaalkaa dhacay in quuto daruuriga hoos u dhaco, in qamandi la waayo within a 2 years, 2 sannadood gudahood. Ka warrama hadduu dagaalku 10 sannadood sii socdo, maxaynu helaynaa inagu? Innaka qamandida ugu wanaagsan, qamandi baan hadda wasaarad beer ahaan sample u beernay sanadkii dhaweytee lasoo dhaafay. Dayrtii way noo baxday. Waxay noqotay qamandidii biyaha ugu yar qaadanaysay, waxay noqotay qamandidii cudurrada iska difaacaysay seedkaanu helnay, waxay noqotay tii ku baxaysay 2 bilood iyo badh, waxay noqotay yield per hectarekii inay noqoto qamandi badan ka soo baxdo. Inakoo intaaba haysanaa oo sanadkii afar koor qamanti beeri karna, ciideennuna waxay noqotay markii la baadhay ee daraasad lagu sameeyey waddanka ugu wanaagsan marka la idhahda qamandi in lasoo saaro. Qamandida maxaan u dooranay ama aan u target garaynaa? Qamandidu min laxooxda yaraynu dubanno subaxdii ilaa keega inta u dhaxaysa qamandi baa laga sameeyaa. Cuntada adduunka dietkeeda ugu badani waa qamandi. Qamandida inoo baxaysaana waa tii la odhan jiray soft wheat. Soft wheatku waxa weeyaan qamandida fudud ee jilicsan, waanay ka qaalisan tahay the hard wheatka ee Ukraine iyo Bulgaria iyo Romania ka baxda ee adduunka qarqisay. Waxaan hubaa haddaynu maxayde gamca isqabsanno, ka xukuumad ahaan, ka baayic mushtari ahaan iyo bangi ahaan, ka aqoon-yahaan ahaan ama bulshadii dhalinyarada ahayd, maadaama Somaliland 65% ay yihiin dhalinyaro, waktigii aad joogtaan xooggiina la isticmaali lahaa, inaynu ka faa'iidaysano oon idinku dhiirigelino inaynu maxayday u soo jeesano xagga beeraha.
Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Waxyaaba badan buu inoo sharaxay wasiirku. Waxyaabaha soo hadal qaaday waxaa ka mid ah isku filaansho dhinaca cuntada ah iyo sababta ay dadku u gaajoonayaan waxay tahay, maadaama ay noo joogaan sharikadii ka shaqaynayey, dowladdii, bangiyadii iyo macalimiintii iyo mutacalimiintii kaleba. Su-aashaas lafteeda ayaa u baahan in la isweydiiyo. Mustafa Sacad baan soo dhaweynayaa. Idinku waxaad ku lug leedihiin beeraha iyo waxyaabaha la xiriira. Intii aad ku jirteen Home Garden, arrimahan wasiirku ka dhawaajiyay, isku filaansho la-aanta iyo sida gaajada looga hortago, maxaa idinka baxay?
Bismillah. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa MMTV iyo Cabdishakuurba. Runtii waa dood aad u qiimo badan. Waxaanan halkan iyagana u mahad celinayaa Panelka, wasiirka iyo aqoon-yahanka halkan fadhiya, gabdho iyo wiilalba leh. Shirkadda anigu aan guddoomiyaha ka ahay waxaa la yidhaha Home Gardens. Waa mid ka mid ah shirkadaha abuurmay ee wax ka qabtay wax soo saarka beeraha. Muddo imika laga joogo 6 sano ayaan aniga iyo group reer Somaliland waxaanu abuurnay shirkad la yidhaha Home Gardens. Waxaananu ku bilownay beer magaalada Hargeysa u jirta 30 kilomitr. Waxaanu ahayn runtii, anigu backgroundkaygu markii hore saxaafaddu ahaa, markii dambena civil society-ga iyo dhankaasay dadku aada iigu yaqaanaan. Aniga iyo nimankii dhalinyarta ahaa ayaanu bilownay. Totally waxaanu ahayn dadaan fieldka aqoon u lahayn, laakiin waxaana dhiiri geliyey baahida waddanka taalla. Waqtiyadii aanu bilownay wax soo saarka beeraha, waxaanu ku bilownay dhul yar oo aada u kooban, hal greenhouse oo 8 iyo 24, 8 by 24 mitira ayaanu ka dhisnay meel 30 kilomitr jirta magaalada. Maanta 10 greenhouse iyo 4 hektaar oo nidaamka drip irrigationka la yidhaha, dhibic dhibicda ah, ayaa ka dhisan. Wax soo saar wiiggii laba jeerana way leedahay oo kimiyad aad u badan ay ka soo baxdo. Sidoo kale waxaanu halkan ka samaynay, markii aanu aragnay baahida meesha taalla, tii waxay noo suurto gelisay inaanu shirkad markaa abuurno serviceka noocana dadka u baahan markaa gaadhsiisa. Home Gardens markaa xarunteedu waxay ku taallaa Hargeysa, Burcana waxay ku leedahay branch. Gobollada dalka oo dhanna shaqooyin bay ka qabatay muddadii 5ta sanno ahay, maray la shaqaynayso dadka maalgashadayaasha ee localka ah, maray la shaqaynayso wasaaradda, maray la shaqaynayso hay-adaha caalamiga ee doonaya inay ama macluumaad ururiyaan ama ay dad tababaraan. Sidoo kale xarunta Home Gardens waxay leedahay, oo ku taala goobta demonstration farmkuna ay ku taallo, training center weyn, meel wax lagu tababaro oo 70 qof iyo in ka badan qaadi karta, oo marar badan tababaro lagu qabtay. Kolley miidiyaha inaad ka aragteen baa suurtagala. Marka haddaba shirkadda iyadoo ay taa tahay, waxyaalo badan baa markaa noo soo baxay. Waddanku, sidaa uu wasiirku sheegay, waa waddan wax laga beeri karo, ciiddiisu waa fertile. Annagu tiraba dhowr jeer sample-lo waanu ka qaadnay. Iminka xafiiskaygaanu ku samaynaa samplinga, oo waxaanu leenahay
Tijaabooyin.
Haa, lab baanu leenahay ciidda lagu eego oo soil test lab la yidhaah. Ciido kala duwanna waanu qaadnay, waxaanu geynay wadamada jaarka ee weliba dee inaga horeeya xagga soomaad arageen, Etoobiya iyo Kenya labadaba waanu geynay. Ciiddeen waxay tahay ciid all nutrientska ama waxyaalaha u baahan yahay inay dhirtu ku baxdo ay ku bixi karto. Markaa saddex shay baa runtii u muhiima inaynu wax soo saarno. Number one, inaynu helo shinni saxa oo wanaagsan oo wax ka soo bixi karaan. Inaynu helno aqoontii beeraha, waayo shayga aqoon lagu beero iyo shayga aan aqoon lagu beerin isku mid maaha.
Isku sima.
Waqtiyadii hore dadkeenna beeraha inta samaysataa, waxyaalaha waxaa la yidhaha commercial farming, beer inaad ganacsi intaad ka dhigataad wax kala soo baxdo, mabay jiri jirinba. Had iyo goor dadkeenna maaragtay tujaarta ama ay u gaadhaa beer yaroo ay isaga soo nastaan awal samaysan jiray, iyo dadka subsistence farmingka dadka la yidhaahdo, waa qof maanta in yaroo xoolaa dhaqda, in yaroo beera sameeya, inta uu cuno iyo inta yaree uu magaalada u soo diro si uu raashinkii kale ugu bedesho aanay u dhaafin, oo wax commercial farming Mabay de awooddaaba may lahayn, waana ta imika runtii weli ay dadku u badan yihiin.
Dad ka badan quudiyaan.
Marka dadka u baahan in la dhiirigeliye badanina waa dadkaa. Maanta gaadhiga tuulada ka soo baxa hadduu 2 tan oo maanta khudrada keeno, waxaa laga yaabaa qof inuu qasaacad, maxaa jira, saxaaradu soo saartay, miduu laba saxaarado soo saartay. Dadka noocaasaa u baahan markaa In la dhiirigeliyo.
In la dhiirigeliyo. Oo ay kordhiyaan markaa wax soo saarka.
Oo ay kordhiyaan markaa wax soo saarkeedii. Taasaynu markaa ku keeni karnaa in khudraddan iminka waxyaalaha ugu fudud baa inooga yimaada Etoobiya. Khudradda yare la yidhaahdo qoyaan baa la yidhaahdaa, waa saladhka, Spinachka waa waxyaalaha hadda aan jiri karin 48 saacadood.
Waqti
Waana khudradda la yidhaha perishable ee markaba iyadu hadday weydo in lagu hayo meel qabow, markaba iyadu dumaysa.
Meesha ka baxaysa.
Xitaa kuwaasaa inooga yimaada oo waxyaalaha ugu fudud ee la beeran karo. Markaa waddankeenna fursado badan baa yaalla.
Marka idinku intan aad hawsha wadeen, maxaa beerteen? Noocay u badan yihiin?
Annagu waxaanu beernay vegetableska, waanu beernay.
Khudaarta oo dhan?
Khudaar oo dhan waanu beernay. Tamaandho, basal, barbarooni. Khudraddu laba u kala baxdaa. Midna waa fruits, oo fruitka dee nimay u gaadhay unbaa isticmaala.
Waa miro. Xijin kara.
Maanta babayga iyo liin macaanta, maaragtay, juuska dee ninkay u gaadhay unbaa isticmaala.
Ninka awoodi karaya.
Laakiinse tamaandho iyo basal xaafad waliba u baahantay, waa waxa dheri walba ku dhaca la yidhaha, moogta.
Ah, waa daruuri weya.
Waa daruuri. Marka horta vegetableska yararoo dhan waanu beernaa, fruit treeska iyaga waanu beernay, oo cambe iyo liin iyo iyagana aad baanu u beernay. Beero badanna runtii tababaraanu siinay, qalab baanu gaadhsiinay. Tiim waxaanu haysanaa aad u fara badan oo agronomist leh, oo tababarayaal leh, oo dad technicians oo greenhouse iyo waxaan iyo drip irrigation ka xidha leh waanu leenahay.
Oo tababarayaal ah.
Marka service noocan waanu bixinaa.
Maxaa caqabad la kulanteen si aa intaa imika qabateen u laban laabtaan? Baahidiinu maxay tahay? Halkeebaa idinka soo gaabatay ee doonaysaan inaad kordhisaan? Maxaa dhib idinku haya?
Horta shaqadeedu dee laba markaan u kala saaro, midi waxa weeyaan taa dadkaanu qabanayna extension serviceska ah, oo one stop shopna waxaanu ku leenahay xarunta Home Gardens, oo maanta qofka 10 garaam oo yaanyaa isla beer wuu iman karaa, dee u qaadan karaa. Oo xitaa home gardeningka wixii la odhan jiray, dad badan oo waxaa jira magaalada wax ku beeray baa jiro, waxyaalaha ay isticmaalaan ee fudfudud oo dhan kala soo baxa.
Guryaha wax ku beera.
Marka caqabadaha ugu weyn ee runtii jira waxay tahay beeraleyda iyo dadka ku hamiyey. Iminka dhalinyar badan oo waxaa jirta ku hamiyey inay beera sameeyaan. Caqabadaha ugu waaweyn horta waa ta dhaqaalaha, waayo inaad maanta beer abuurtaa, waxyaalahan iminka climate smart agricultureka waxaan la yidhaahdo, inaad imika for example halka greenhouse oo kale waa cost weyn, laakiin muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waxaad geliso inay wax ka badani kaaga soo baxaan. Marka wuxuu qofkan laakiin ku bilaabi lahaa bay caqabadi ka haysataa. Imika halka greenhouse 6000 oo kiilo tamaandho gaadhisaa ka soo baxda seasonkii.
Taas waa dhaqaalaha.
6000 oo kiilo waad garan kartaa, maanta kiiloogu mararka qaar $1 iyo siyaadu tagaa. Markuu ugu jaban yahay waa markuu half dollar taagan yahay kiilooga tamaandhadii. Laakiinse dhallinyartii iyagoo aqoontii soo bartay, iyagoo intay isku tegeen maanta dhul yar secure gareeyey, ayaa waxay u baahan yihiin cid wixii ay wax ku bilaabi lahaayeen runtii dee ma garanaysaa u fududaysa, oo runtii dee bangiyadiina way nala joogaan, fursadaha ay siin karaan iyaguna ka hadli doonaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay. Waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo Mukhtaar Daahir oo ah macallin jaamacadeed, jaamacadda Golis, ka dhiga cilmiga beeraha. Waxyaabaha lagaga maarmi karo cuntadan dibadda waxaa ka mid ah in dee dad aqoon leh oo wax beeri kara lasoo saaro. Adigu jaamacadaha joogtaa, aqoontan beeraha maxaa ka dhiman si loo gaaro isku filaansho cunno oo gaajada waddanka looga joojiyo?
Xaqiiqatan de horta waa lainoo sheegay waddankeena oo wasiirka iyo guddoomiyuhuba iska daba mareen inuu yahay waddan dihin, isla markaasina diyaar u ah wax soo saarka in lagu in intuu yahay iyo in ka badan baa la gaadhsiin karo. Waana xaqiiqo jirta. Waxyaabo badan oo laynaga qoray oo hore waa jireen oo laynoo soo wariyey oo boqolkiiba intaasi ayaa waddanka wax laga beeri karaa, oo tilmaamayey in boqolkiiba inta wax laga beeri karaa ay yar tahay. Hase ahaatee xaqiiq haddii la eego, boqolkiiba inta waddanka wax laga beeri karaa aad bay u badan tahay, waana wada fertile badankeegu, oo xitaa ta aan noqon karayn amba dhulkeena meesha aan noqonayn inay noqoto agriculture, inay noqoto Dhulbeereed keliyaata, waxay noqonaysaa agropastoral oo ah labadii oo isku dhafan ay noqon karaysaa, oo qofku xoolihiina uu dhaqan karo, isla markaasina beertii oo intay doontaba ha u ahaatee uu beeran karo.
dhulbeereed. dhinac wadi
Haddaba si aynu wax soo saarka kor ugu qaadno, number one waxaa ka mid ah inaynu soo saarno dhalinyar ku qalabaysan aqoonta beeraha.
Si khubro badan loo helo.
Ha, yes. Mar kasta oo khubro badan la helo, waxaa fududaanaysa in la helo Caqabadda ugu weyn ee meeshaa taala, tusaale yaroo fudud waxa ku ah waddankan Ukraine, khubradooda ugu badani amba waxay xoogga saarayeen sanadadii dambe waxay ahayd technology-ga. Iminka technology-gii ay barteen darteed ayay Ruushka halkaa la soo gaadheen. Sida oo kale haddii ay noqoto wax soo saarka beeraha, waxay ka mid yihiin wadannada ugu horeeya iyaga iyo Ruushkuba waxay ku qalabaysan yihiin aqoonta beeraha. Haddaba si loo helo dad ku qalabaysan aqoonta beeraha, waxaa lafdhabar u ah in la helo dhalinyar aqoontoodu ay iskugu jirto book iyo practical, oo soo bartay wixii buug ah ee wax soo saarka ahaa, isla markaasina u bedelay wixii practical. Sida oo kale waxyaabaha inaynu wax soo saarka kor u qaadnayno suurtagelin kara waxaa ka mid ah in aynu horta aynu ogaano wax soo saarkeenu halku taagan yahay iminka, inaynu isweydiino. Wasaaradda iyo qoladan FSNAU inta ugu badan way soo saaraan dalagyada muhiimka ah ee firileyda ah faraqa u dhexeeya.
Marka maxaad ku tilmaami kartaa? Dad badan baa la socono doonaya caawa inay ogaadaan.
Waxaan ku tilmaami karaa firileyda markay noqoto, horta labaduba sanadadii dambe waxaad moodaa abaar baa soo yar noqnoqotay. Abaartaa soo noqnoqotay, sidii aynu ku naqaanay hoos u dhac yar ayaa jira.
Marka waa midhaha.
Weliba sida oo kale baashii galleyda la odhan jiray, oo markaynu inagu waxaynu stable food, cunnada qutal daruuriga aynu ka dhigan karno ee inagu aynu iskeenu leenahay, sorghumka amba hadhuurka ayaa inoogu badan. Waxaa kaalinta labaad inoogu jirta waxay ahayd baasha galleyda. Waxaad moodaa galleyda sanadadii ugu dambeysay hoosu dhac weyn baa ku yimid. Hoosu dhaca weyn number one waxaa ka ahaa abaaraha, waxaa u soo raacay cudurro iyo cayayaano. Sababta oo ah marka cerealska la eego amba firileyda, ma qurux badna inaynu Ingiriisi ku wada hadallo, sababtoo ah beeraynu ka hadlanaa. Dadka ina khuseeyaana waxa weeyaan waa dadka reer miyiga ee beeraha ah. Galleydaasi cudurro iyo sidoo kale biyo drought-kaasi ay waxaan ujeedaa Abaartaasi ayaa number one ka ah.
Abaarta.
Jeeda cayayaano fara badan oo bahashan loo yaqaano diirta amba dirindiirta. Sida oo kale cayayaan kaloo isaga qudhadiisuna dirindiirta aan ka fogeyn oo isku faamila yihiin, oo bahalkan dhuunqabadka la yidhaahdo, kolley waad garanaysaane, afka qalaadna stem borerka loo yaqaano, ayaa isaga qudhadiisuna khatar fara badan ku haya.
In cilmi baaris lagu sameeyo.
Inaynu xog amba cilmi baaris inaynu ku samayno dhammaan dalagyada khudaarta ah ee waddanka ka baxa, deegaanada ay ku kala badan yihiin, iyada oo laga soo bilaabayo mantuulo ilaa iyo min gobol. Deedna aynu usoo saarno boqolkiiba imisa aynu khudaarta qudhadeeda soo saarnaa, taasina ay inoogu noqoto mid aynu ku go'aan qaadan karno boqolkiiba halkaasaynu ka taagannahay inta aynu u baahannahay boqolkiiba imisa inooga dhiman.
Laakiin soo wax la isla ogyahay maaha inaan waddanka khudaarta taala aanay ku filayn, aada u yar tahay?
Way yar tahay.
Taasina ay muujinayso khudaarta iyo waxyaabaha soo gelay dadku ay u baahan yihiin.
Way jirtaa, way yar tahay, laakiin ise khudaar oo dhan ma wada yara. Qaarkood baa ay inooga dhiman tahay inaynu isku filaansha gaarno wax yaroo koobani. Iminka basasha ah, dad doqoniimay nagu tahay inaynu basal dibadda aynu ka doonano, sababta oo ah basasha aynu haysano aynu waddanka ka soo saari karnaa aad ayaa waxay ugu dhowdahay intay nagu filaan lahayd. Amaba de waad aragteenoo waqtiyo badan baanay basashu aanay dibadda inooga imanin. Sida oo kale waxyaabaha kale aadka inoogu fududee khudaarta ka midka ah waxaa ka mid ah saladhka. Saladhka waxaynu dibadda uga baahanaa aad buu u kooban yahay.
Ka hadashaa khubarada imika jaamacadihii intaasoo fakal bay leeyihin, sanad walba dad baa ka soo baxaya. Aqoontaada markaad eegtay ama xogaalnimadaada, dadkaasi soo baxaya ma yihiin kuwo beeraha baahidooda kafayn kara? Bal maxaad malaynaysaa dadka imika beeraha barta?
Waad mahadsantahay, Cabdishakuur. No, aqoonta dhalinyarada soo baxasaa xaqiiqatan haddaynu ka hadallo, waxoogaa practicala ka dhiman amba in hawsha ay gacanta ka qabtaan. Cilmi badan oo ay jaamacadaha ka soo barteen way ku qalabaysan yihiin, hase ahaatee waxaa ka maqani waxa weeyaan inta ugu badan inay Farsamo ahaan wixii ay uga howlgalaan.
inay farsamo ahaan wixii uga hawlgalaan.
Taasina weliba wasiirka waxaan jeclaan lahaa inay noo soo celiyaan. Waxaa jirtay Maxad Aburiin ahaa.
Cabdikhaaliq ow, cilmiga bankinka iyo dhaqaalahana waa taqaanaa. Bangiyada iyo waxyaabahay maalgeliyaan, waxyaabahay khatar u arkaan in lacag badoonin inay geliyaan, sababta aanay beeraha ugu arkin meel faa'iido badan laga sameynayo, waayo waxaan aragnay iyagoo dhul la kala iibsanaya, maalgelinaya ama guri. Bangiyadu horta sidee u arkaan in beer la maalgeliyo? Maxaanay ugu dhiiranaynin? Ma khatar baa jirta? Ba arrintan nooga waran.
Cashkur, aad baad mahadsan tahay. Balankan aad baan u wasiirka ugu horeeya iyo guddoomiyaha iyo ustaadka. Waa su-aal muhiima, Cabdishakuurow. Horta inta badan waxaa jirta marka investment la sameynayo, investmentiga cidda sameynaysa iyo cidda loo sameynaya labaduba waxay eegaan profitka, waxa la dhahaa faa'iidada.
Faa'iidada.
Maxay dani ku jirtaa horta in la sameeyo? Waa su-aalaha ugu horreeya la isweydiinaya. Talabaadee ku xigtaa waxa yaa la maalgelinaya. Ta saddexaadee ku xigtaa waxay maturity, waqtigee baa lagu soo celin karaa deyntii. Ta afraadee kale waa maxay resultiga ka soo baxaya deynta soo celintaasi, ma ku noqon kartaa mid ay mar labaad deyn bixin karayn? Horta sectorka waa ugu muhiimsan ee Somaliland dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay waa xoolaha. Inta badanna xooluhu waa waxa GDP-geenu ku tiirsan yahay. Sectorka xoolaha laftiisu waa sectorka labaad isaguna soo labeeya, waa sectorkan agricultureka.
Beeraha.
Agricultureka inta badan beeraha bangiyadu inta badan iskuma try gareeyaan, laakiin one sector bay ka try gareeyaan ama isku dayaan. Halka sector waxa weeye in loo sameeyo microfinance, maalgelin kooban oo short period ah ama waqti yaro gaabana, sanad almost gaadhaysa ama 2 sano wax yar ka dhiman tahay. Sababta loo siinayna waxay tahay dalagii oon lahayn raasamaal badan, suuqiina hore ugu socon karaya aanu ka jirin. Because of markay sababta waxay u yeelayaan waxay tahay bangiyadu inta badan ay u sameynayaan reasonskaas, waxaa la eegayaa bangigu lacag iyo waqti baa ku socda costigiisii. Dadka la maalgashanayana waa dad per capita income-koodu uu hooseeyo. Per capita income-koodu maadaama uu hooseeyo, waana dad ugu badan ee ku tiirsan cunnada dibadda ka imanaysa. Iminka dadka beeraleyda maca dalkeen ma cunaan dalaga iyagu ay laftooda soo saaraan, wax yar bay ka cunaan. Waxa ugu badan ay cunaan waa baastiyo bariis, kaana lacag adag baa dibadda inagaga baxda. Marka bangigu iskuma try garaynayo ama iskuma dayayo inuu maal gashado bunuugtii kale ahayd kor u ka qaadaysay ganacsigii dalka, sababtoo ah wuxuu ku tiirsan yahay ninkii beeralaha ahaa dibaddii productionkiis ka iman wax saarkii. Marka in la hagaajiyo ama sectorka kor loo qaadaa, kule wasiirkuna waa joogaa, doorka ugu badan ee laga qaadan karo ama firfircoonidaas ay bangiyadu arki karaan waxa weeye waa inay dowladdii dhexe oo wasiirku joogo ay ka qayb qaataan in loo sameeyo kaabid dhaqaale oo ah in bangiyadii lagu trading gareeyay laftoodii cilaaqaadkii ka dhexaynayay beeraleyda iyo bangiyada. Sababta saa loo sameynaya waxay tahay bangigii beeraleydii wuxuu doonayay cid si loo aamino, because of sababtoo ah dalagiisan uu soo saarayo suuqna uma hayo, number badan oo communityga dadka ka mida bulshaduna ma xiiseynayaan inay dalagan isticmaalaan.
Waay, maxaad ka wadaa? Waxaa laga sheekeynayaaba waddankuba inuu gaajo ku sugan yahay oo wixii la soo saaraba horaa laga isticmaalaya. Marka markaad leedahay suuqba looma hayo, dalagiina dadka ay u baahan yihiin, say isu qabanaysaa?
Way, waxay isku qabanaysaa macnaha ninkan dalaga beeraleyda ah inta hektar uu haysto uguma uu talagelin marka hore inuu productionkiisii uu noqdo mid kaafiya dalka. Marka si suuqii wasaadkuna waa ka sheegaya si looga maarmo cunada faraha badan lee dibadda inooga imanaysa, maalgelintiina ay noqoto maalgelin raasamaa leh oo profitkeedu soo noqdo, waa in dhiirigelin la siiyaa oo de wax lagu aamino ninkii beeraleyda ahaa la create gareeyo, la sameeyaa.
Marka dowladda kale maxay ka qaban kartaa?
Dowladda kale waxay ka qaban kartaa dee doorkeeda central banku policy buu leeyahay, waa kale lacagtaba xalinaya inuu howlaha kala xaliyo. Wasaaraddu budget bay leedahay, wasaaraddu beeruhu dee miisaaniyad baa jirta. Miisaaniyadda loogu talageliyo waa in la idhaha beeraleyda maxay bangiyada privateku inaga caawin karaan, aynu coordinator conjunctionkii noqon inaynu isku xidhno, war dalagii aynu kor u qaadno, maalgelina aynu raadino. Waa sectorka ugu muhiimsan. Su-aasha kale aan doonaya inaan reeftimin waxay tahay, waxaa jira wax soo saarka dalkeenu, sida uu sheegay ustaadku, inta ugu badan ama gudoomiyuhu sheegay oo waxyaabaha quutu daruuriga un ah, laakiin dee quutu daruuriga ku darso bariiska, baastada quutu daruuriga way ka mid yihiin, laakiin waxaan beernaa waxay qoyinu, waxay qalaala way nagu yaryihin, amba geli ha noqoto. Sababtoo ah inay nagu yaraadaana waxa keenaya uun dalkeenii oo noqday dal dry ah, roobkiina uu ku yaryahay. Roobkaa ku yari waxay keenaysaa bangiyadii inay niyad jab ka qaadaan, inaanay iskuba dayinba inay maal gashadaan, sababtoo dalku mar kasta kor iyo hoosba mar kasta investmentigu marka la eegayo wuxuu daneeyaa ujeedadiisa koowaad ay tahay inuu helo profitkii.
Waay, marka hadalkaaga waxaa laga fahmi karaa bangiyadu halis bay u arkaan inay beeraha maalgeliyaan.
Riski bay arkaan, ha, riska lixaad bay arkayaan.
Waay, haddaba bal mutacalimiintana waynu u bandhigi doonaa, su-aalahaynu siin doonaa. Haddaad su-aal toosa qabto, su-aasha iyo cidday ku socota, hadday wasiirka tahay ama khubarada kale tahay ama guddoomiyahaba ay tahay, hadday talo tahayna waa tala unbaad odhan doontaa. Su-aalaha uu qof sheegayna inaanu qof dambe ku celin. Markaa su-aalahaynu bilaabi doonaa, dhinaca waxaan ka bilaabi doonaa midigta.
Bismillaah. Haddii aan isku dayo su-aal inaan weydiiyo wasiirka beeraha, waxaan weydiin lahaa horta inaa la geliyo tacab dad wax soo saar leh. Maaha in la isku dayo horta in tacab la geliyo dadkii magaalada u badnaa, laakiin waa in dad la geliyo wixii fahmi karayo itusoo itaabsiiya oo dadka baadiyahoo kale iyo wax soo saarkii la haystaa. Sidoo kale ma dhici kari lahayd inaa loo furo xafiisyo iyaga u gooniya oo iminka qofkii baadiyahoo kale jooga haddii la idhaahdo, iyo waxaan wax soo saarkaagii amba dee cayayaankii oo kale la idhaahdo, waxa laga yaaba inay wasaaraddu kaa caawisay, maad balle kaashatid, uu ku idhaahdo niyo wasaaraddiiba meel ay ku taalo wallahi maba garanayo, ee dee halkeen ugu hagaaga amba sidaa layga caawin karaa. Marka meelo iyagu ay fahmi karaan amba loogu soo hagaagi karo, lagu tirin garayn karo inaa loo furo. Sidoo kale ina dadka wax soo saarka sameynaya loo sameeyo khudradan Itoobiya kasoo gelaysaa waqtiga inaga wax soo saarkeenu soo gaayo in limitation la sameeyo oo loo sameeyo. Waayo keentay waxa laga yaabaa in iyagoo sanadkaa maanta ku tabcaya wax soo saarkoodii ay haddan iskoresh ku samayso inay khudraddii Itoobiya buuxdo, uu ku idhaahdo niyo si kastoon ugu tabco waxa de kolley tii Itoobiya unbay jebinaysee, maxaaban ka daalaa. Marka inagu Itoobiya inagoon horta kolleyba ka maarmayno, wax soo saarkeenu unayna kaafiyin, ma isku dayi karnaa inaynu samayno waqtiga wax soo saarkeenu soo go'ayo inaa la xidi karo amba la hakin karo amba la cayimi karo si bulshadeenna loogu dhiirigeliyo wax soo saarka?
Magacaygu waa Yaasir Cabdiqani Aadan, waxaan ka socdaa jaamacadda Golis, kuliyadda lowga ayaan ka socdaa. Kole annagu haddaan dee sharciga nahay, dhinacyada noloshoo dhan markasta qayb baanu ka nahay inuu aragtideeda ka dhiibano markasta waa muhiim. Horta su-aashii koowaad ee la isweydiiye ahayd maxaa sababay faqriga dee waddankeena ka jira, ayaan jecelahay inaan sheego waxyaabaha sababay iyo waxyaabahaan ku tala bixin lahaaba. Horta waa kow weye, waxyaabaha faqriga waddankeena ka jira sababay waxaa kow ka ah in dadka hogaamiyaasheena ah ama horgalayaasheena oo ah inaanay u diyaarsanayn inay isbeddel ay ka sameeyaan majaal kastoo nolosha ka mid ah ama dhinac kastoo nolosha ka mid ah. Dhinaca beeraha waxaa jira horta marka dunida la eegayo beeraha ama wax soo saarku waa shayga ugu muhiimsan ee waddan kasta uu daneeyo weeye. Waayo waxaa la dhahaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaro. Qofka aan quutal daruurigiisa helin go'aan ma gaari karo. Waddanka maanta kuu keena galleydiyo qamandida, haddaa maanta isqabataan oo waxba idin dhex maraan, dee keliya taa wuu kaa xidhanayaa un 2 bilood marka joogtana gaajaad u maraysaa, hubba kuu isticmaali maayo. Marka mar walba oo aanad quutal daruurigaaga aanad heli karin, wax qaraara ma lihid.
Horta xagga wasaaradda iyo bangiyadaba labadaba qalad waa ka jira, laakiinse markaan xagga wasaaradda ka imaado, waxaan su-aal weydiinaya inankaas: idinka maxaa idinkaga xidhan wasaaraddii oo dee bangiyadii dowladda aad maxaa idinkaga xidhan jira? Dee idinku midaan sidiina qofkii halabuurka doonayay aydaan u maalgelin karin sidiina?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed, ka socda jaamacadda Golis, gaar ahaan fakalka lowga. Su-aasha waxaan weydiinaya wasiirka. Su-aasheenaas waxay tahay, waxaan ogsoonnahay maadaama wasiirku boos inagu jiro ay tahay boos horgalaa, horgaluhuna uu yahay dadka ninka garabka qabanaya dadkiisa odhanaya waxaan ku dhaqaaqno, waxaan samayno. Haddeen guryaheenni ka cunayno bariis iyo baasto, sidee baynu ugu qancin karaynaa kamiiga jooga inuu garow keeno ama inuu dalag inoo beero?
Waayo, intaasayaan dib u koobi doonaa shantaa weydiimood. Haynanta ugu horreysay, dadka miyiga jooga meelay wasaaraddii ka soo gaari karaan ama qaarkood baaban ogeynba wasaaradda doorkeeda, qaarka ogina ma haystaan meel dhow bilmata ninka tuulo joogaa degmada ugu dhow oo kale wasaaraddii beeraha inuu ka helo. Talabaad ku weydiisana waxa weeyaan, xilliga wax beeraan waxaa imanaya talagii Etoobiya, taana maxaa ka leedihi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan ka jawaabo inaan taa su-aasheeda, wasaarad ahaan lixda gobol iyo 54 degmo oo ay ka mid yihiin 23-ka degmo doorasho xafiisyaan ku leenahay. Gobollada waxaa xafiisyadan ku leenahay waa isu duwayaal.
Isuduwahaasi wuxuu qaabilsan yahay wixii beeraha ah, haddii sharciga beeraha la sameynayo, haddii beeraleyda laga caawinayo xagga aqoonta, haddii laga caawinayo xagga cudurrada gala markuu roobku da'o, haddii laga caawinayo dalagii soo baxay waxa laga yeelayo. Degmooyinka ama siida ah ama dhiida ahna waxaa noo jooga saraakiil. Saraakiishaasi waxay ku equipped ku yihiin ama ku qalabaysan yihiin aqoon. Badankoodu wasaaradda dhalinyarada ka shaqeysaa waa dhalinyaro aqoon-yahana, made in Somaliland ah, badankoodu Somaliland wax ku bartay, run ahaantiina bedelay dadkii dibadda inooga imanayay oo aan aada ugu kalsoonnahay. Waxay sameeyaan kormeer bay ku sameeyaan markuu roobku intaanu di'in beeraha. Beeraleyda waxay baraan ama ku tijaabiyaan seedka kolba la hayo. Run ahaantiina seedka inoo yaala waa seedkii waddanku lahaa ayaynu kaydinay, oo qeyb extensionka iyo researchkaynu leenahay. Qeybtaasay seedskii oo dhan yaalaan iyagoo ku jira quraarado ama dhalooyin, magacyadooduna ku qoran yihiin iyo waktiga la ilaaliyey. Seed bank baa la dhahdaa. Markaas bananka ah waxaynu leenahay afar bank baynu leenahay. Midi wuxuu ku yaalaa meesha la yidhahdo Beer ee gobolka Togdheer, midi wuxuu ku yaalaa Gabiiley, midi waa Aburiin, midna wuxuu ku yaalaa meesha la yidhaahdo Dayaxa, mid Hargeysu ku yaalaa, xaruntuu ku yaalaa, iyo Cadaadley. Intaaba seed baa inoo yaalaa. Waxa shaqaalaha u jooga, shaqaalahaasaa ku qalabaysan inay dadka baraan ama seedka u qaybiyaan. Seedka waxaan u bixinaa si free ah, lacag lagama qaado. Markuu beero ayaa la yidhahdaa soo celi wixii lagu siiyey. Haddaanu siinay 50 kiilo oo beerihii loo qaybiyey, waa inay soo celiyaan 200 oo kiilo si aanu dub haddana aanu storekii dib ugu celino ama bankigii dib ugu celino. Habkaan u shaqeyna waa kaa. Hadda waxaan furaynaa center call ama call center aan wasaaradda hadda dhexdeeda ka wadno. Dhismihii waan wadnaa. Call centerkaasi wuxuu noqon doonaa line line baanu dhigi doonaa, aqoon-yahankaa ku ururi doono, fadhiisan doona, waxay la xidhiiri doonaan reer miyiga. Marka waa lala soo xidhiidhayaa ninka reer miyiga, wuxuu weydiinayaa goormuu roobki da'ayaa. Waxaan idiin soo kaloo dhaafay 65 goobood oo saadaasha hawada ah ama gauge, water gaugekiia ayaa inoo yaala gobolladoo dhan oo sheegaya goorta roobku da'ayo, waktigu da'ayo, si beeraleydu markay beerayaan dalaga ama seedkii beerayaan ama shinnidii ku ridayaan loo sheego, la idhahdo roobki dib buu u dhacayaa doorkan, 25-kii da'i maayo, wuxuu di'i doonaa wiigga ugu horeeya April. Marka qofku waa inuu beeraa oo shinnidii ku ridaa wiigga ugu dambeeya ee March. Saadaasha hawadana waanu barnaamij baan isagana u samaynay wiigla ah, si ay reer miyigu, beeraleyda iyo xoola dhaqataduba ay labaduba ula socdaan roobka goortuu imanayo, meelaha uu ku xoog weyn yahay iyo sida loogu sii diyaar garoobayo. Waa iyadoo wacyigelin aynu samayno, dadkiina ku tababarno inay wax beeraan, beerihii loo soo jeesto beerihii. Su-aasha labaad waxay ahayd, waxaa yimaada khudrad ka timaada Itoobiya oo jaban. Taana policy ama siyaasad bay ka leedahay xukuumadda. Siyaasadda ka leedahay waxa weeyaan waxaanu kordhinaa cashuurta. Cashuurtu imanka qaadka iyo wixii inooga imanaya Itoobiyaba 500% baan laba laabnay. Sababtan u lalaabnay waxaan doonaya inaanu joogno haddaan riski la qaadan oo aan la odhan aynu cidhiiri gelino si wax loola soo baxo, waxba la soo bixi mayno. Waxaa jaban ee weliba fertilizerka lagu sameeyey ama sunta lagu soo buufiyey ee aanaynu garanayn oo inagu jaban ayaynu qaadanaynaa. Si aynu u joojino marka waa inaan cashuurtii ku laba laabnaa. Imanka contraband bay noqoto, meelahaasa laga soo geliyaa. Waad la socotaan Borom oo kale in ay qoladii jaadka iibinaysay diideen ama kaceen, waa miidiyaha waad la socoteen. Sababtay u diideen waxa waan laba laabnay, waan 300 laabnay si loo joojiyo ama loo yareeyo cunitaankiisa, si loo joojiyo maxay yaanyadan ama tamaandhadan inoo soo go'aysa ee lagu dilayo tendi. Su-aasha inanka Cabdiraxmaan soo jeediyey waxay ahayd
Siyaasad maana ka lahayn dowladda lagu dhiirigelin.
siyaasad Wasaaradda ama xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, siyaasadda ka leedahay waxa weeyaan in la dhiirigeliyo beeraleydii 100%. Miisaaniyadda sanadkan iyadoo la jaray oo la yareeyey oo aan doorashana gelaynay, iminkana dagaal baynu ku jirno, wasaaradda waa loo kordhiyey. Sababta loogu kordhiyey waxa weeyaan inay ku dhiirigeliso dadkeenii in tacabka la galo. Laba, xukuumaddanu waxay samaysay in biyihii la qabto. Biyaha roobka inoo da'aa waa 800 ilaa 600, 600 oo milimitir ilaa 800 oo milimitir sanadkii. Inaga badan, aad bay inooga badan yihiin. Ilaa 150 tog ayaa ka baxa buuraleydeenna oo u dhaadhaca badda, ku shubma badda intay isu tagaan. Toggaa Hargeysa markuu marayo Xumba Weyne wuxuu noqdaa afar shan tog baa Xumba Weyne noqdaa. Waa ka Jaleelo, waa ka Ramley, waa ka maxayde meesha la yidhahda Darar Weyne, waa Keenan, waa ka maxayde mara meesha lagu yidhaahdo Xamuraley. Lix shan baa isku darsama, mase mid kasta magac buu leeyahay. Xumba Weyney noqdaan, Xumba Weyne badda ku shuba. Haddaynu qabsanno, gaajo iyo biyo la'aanta lama arki lahayn. Imika waynu qabanaynaa. The more la helo biyo ayaa wax la beeri karaa. Waaye xoolaheennii baad soo qaaday inay lafdhabarka u ahayd, laakiin xoolihii way naga baaba'een, abaarii baa baabi'iyey. Waa inaynu systemkii bedelnaa, waa inaynu habdhaqankeenii bedelnaa. Sideynu u bedeli karnaa? Waxaynu ku bedelaynaa inaynu ka dhigno agropastoral ama xoolo dhaqato beeraley, oo dadkeenii IDPska ah imika magaalooyinka dul degan policy baan usoo wadnaa hadda aanu ku dejinayno, xoolo yar siinayno, beer 2 hektar, 3 hektarna familigii siinayno. Mashruucaasaanu hadda wadnaa si deegaan loo noqdo oo xoolihii naga baxay dib u soo noqon maayaan. Waa inaynu markaa xoolihii iyo beerihii iyo mix farming aynu samaynaa. Xagga siyaasadda waxaa jira xeerkii investment wuu jiraa beeruhu, waxaa jira siyaasaddii agricultural policy wuu jiraa, siyaasaddii beeraleyda wuu jiraa, xeerkii beeruhu wuu jiraa, habraacii beeruhu wuu jiraa. Wax inaga dhimanay xagga marka la eegayo looga ama sharciyadda oo weliba wada fudud. Kow example baan soo qaadaya. Ninka beeraleyda ee miskiinka ah ee beer yaroo 2 hektara leh, markuu soo doonayo inuu beertiisii qalab u keeno, waxa ugu yar kaariyoonaha soo mahaya majarafadda waa cashuur dhaaf. Dowladdu cashuur dhaaf ay u samaysay, policygaasaana lagu dhaqaa. Wax kasta oo beera khuseeya oo lasoo dhoofinayo, hadday tahay drip irrigationkii, hadday tahay greenhouse-kii, hadday tahay majarafadii ugu yarayd, aniga ii timaadaa, cashuur dhaaf baan u sameeyaa. Wasaaradda maaliyadda ay tagtaa, waxba lagama qaado. Waa policyga ay qaadatay maxay xukuumaddanu oo ah in la dhiirigeliyo beeraleydii siyaasad ahaan, xeer ahaan iyo dhaqan ahaanba in maxayde wax la beerto.
Bangiyadu miyaanay iyagu siiskooda u qaadan karin khatarta oo aanay maalgelin karin beeraha?
Waa su-aal muhiimaan filayaa. Waxaan dee bangiyada inta badan ku fadhiyaan waa lisan meesha dowlad baa systemka ka jira. Systemka dowladda ka jirtaana way procedurekeeda iyo qawaaniinteeda iyadaa leh. Qofka la maalgelinaya ee qof dal kale ka yimid maaha, waa qof citizen oo dalka u dhashay. Waxa lagu maalgelinayo aynu siinayna, intaba maalgelinta bangiyada way sameeyaan, laakiin samaynta bangiyadu aad buu yar yahay. Sababta u yaraynaya waa maxay? Qofka u imanaya ee doonaya in maalgelin loo sameeya waa qof huba productionku soo saaraya intuu leegyahay, meelo kalena income ka haysta oo ku tiirsan, ama real estate ba ha ku tiirsanaa, oo uu doonaya laakiin real estatekiisa in intuu keeno bangigii ku bedesho lacag caddaana ama loogu maalgeliyaa materialkii, sida cagaftii oo kale, majarafadihii wasiirku sheegayo. Horta dowladdu doorka ugu muhiimsan waxa weeye inay dowladdu wixii basic needskii ahaa ee looga baahnaa beeraleyda horumarintooda inay doorkeeda horta qaadato, oo saamiga wasiirku sheegaya ah in hectareska la siiyo, la qalabeeyo dadkii, markaa morality ahaan dowladdu ay soo dhisto. Qofkii markaa morality ahaan soo dhisani oo adiga ku yimaado, waad la gorgortami kartaa, beerta waad leegi kartaa, maalgelinta u sameynaysana waad leegi kartaa intay tahay. Hortaas waa taas. Talabaada kale waxaa jirta, midda kale jirta waxa weeye.
Inta badan beeraleyda maalgelinta loo sameynaya, waxaan horta loogu sameynaya maalgelinta suuqiiba ma haystaan, because of suuqii waa kan Ethiopia caqabad ku ah suuqiin. Bangi ahaana uma bereeri karayno, looma bereeriyo. Markaa si caqabadaa horta loo qaado, dowladda tanaga xidhan waxay tahay caqabadaha amba cashuur ha kordhiso dowladdu oo bolisigeeda ha ciyaarto amba wax kaleba ha samaysee, bal horta caqabadaha dhaawacay annaga riskiga noo keenay inay dowladdu marka hore soo karandimayso. Qofkii markaa dhisan oo dee wuxuu u baahan yahay la garanayo, riskigiina aad ugu yar lasoo yareeyey, ha imaado, ha dalbada markaa wuxuu dalban karaya. Ta kale jirtaa waxay tahay, caqabada kale jirtaa, dhulkeena waa dry. Iminka dowladda Muuse Biixi waaba isku yaro dry garaysay in dhaamamkii la sameeyo oo leh, laakiin iyaga laftoodii in bal beeraleyda ayaa ku hareereysan dhaamka meesha laga sameeyey bal horta la kobcin morality ahaana waxa ugu horreeya waa moraalka wax lagu qabta bal loo sameeyo. Ta kale aan ku gunaanada waxay tahay, bangiyadaynu dee waa bangiya imikuun dalkeenu soo kobacayo, hadduun bilaabaya institutionkii, financial institutionkii hadduun suuqa soo galay, waxyaaba badan oo ay ka gaabsanayaan oo waxa jira research aan lagu sameynin oo dowladduna aanay ku samayn, iyaguna aanay ku sameynin, inay u bareeraan aanay diyaar u ahayn. Marka bal horta waqtiyada daba waa la heli doonaabe, bal horta wixii hore imika la qaban kara imika kama farmarnin oo waan caawinaa wixii la caawin karay beeraleyda. Bal dowladdu maamul daadejinteeda ha ku darsatay xisaabaadka, waxay soo dejiso in beeraleydeeda dhaawaca haysta ka saarto ee ah la saddex shay. Saddex shay kood waxay horta per capita income qofku uu ku yaryahay, consumptionkiisuna waa badan yahay. Labadaasna laba isgeliya economic ahaan maaha. Waynaan ognahay inagu laba shay u tirsanahay waa xawaaladaha lacagaha laga soo diro, remittanceska, GDP-gana haddaad aragto, iyo waxaan livestock agriculturekeenu sectorka ugu weyn uu ka ciyaarayaa waa sectorka ah in caqabadda ugu badan abaaraha ay tahay. Abaarihiina dhiigbax bay dalkii ku yihiin, beeraleydina way wada niyad jabto, magaalada soo wada galeen. Waxaaba suuragala isagoo beertii beerta haddana in kiintaal baradha ama kiintaal basala looga keenay Ethiopia oo reerkii 2 bilood 3 biloodba quutaan intii bay iska daayaan. Laakiin loodiisira saddex neef oo laa amba dhowr tira waxaan ari gaadhahayn ba inuu haysto, uu dareeriyo, dhuldaaqsimeedka u raadiyo, hadba halkii roobku yar ka tiixa uu tago. Dee ninkaa maalgelin riskiga loo bereeri kari maa in la siiyo, laakiin bal horta deegaan ahaan dowladdu ha dejiso hortaba meeshii loogu talagalay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa bal talooyinkii inaynu soo ururino, hadaladii la isweydiinayey maxaa kaaga baxay guddoomiyahan? Taladaasu maxay tahay si isku filaansho loo gaadho, dadkuna ay wax soo saarka ugu dhiiradaan?
Horta arrinta maalgashiga oo kale, marka la yidhaahdo bangigu inuu maalgeliyo beeraha, horta dee beeruhu shuruuday iska leeyihiin. Bangiyadeennuna inta imika shaqaysa, dadku dee inta amaha qaadataa laba shayba aad bay uga cawdaan: commissionka iyo waktiga. Labadaaba aad baa looga cawdaa.
Lacagtan la saarayo.
Commissionka la saarayo iyo waktiga labadaba waa laga cawdaa. Labadubana waktiguna wuu yaray, commissionkuna wuu fara badan yahay. Dunida bangiyadu markay ka shaqaynayaan, bangigu waa inuu riskiga qayb ka mida u diyaar garoobo. Innaga bangiyadeennu waxay isku dhigeen zero risk, iyaga inaan waxba soo gaadhin. Collateral bay saarayaan muhiimaddii ugu weyneyd, shaygaa shay ku beddelkee hadhow toole loo xaraashi kara hantidu qofku qaatay.
Damaanad ba dhigaya.
Damaanadaasunba xitaa waxaa yaraaday in la eego. Eeg, adduunyada xitaa waxaa la eegaa mashruucani ma guulaysanaya haddaad waqti dheer siiso. Eeg, bangiyada waxaa u ah xitaa achievement macna umale maanta hal gaadhiyo intaad qofka ka dhigto uu markaba iska soo celiyaa, laakiin markaad beer dhulka ka soo qaada maanta eed waqtigii u dheerayso, wax grace period la yidhaa baa jira. Marka ninka wax beeraya markuu ku rido ama khudrad ha beero, waxa ugu gaaban ee la beeraa waa qamadinka iyo khudradda. 3 bilood waad soo goynaysaa shayga. Grace period baa la yidhaha. Saddexdaa bilood waa inaanu bangigu waxba kaa sugin, uu ku sugo, because nature gaar uu leeyahay beeruhu. Markaa bangiyadu horta mushkiladda meesha taalla waxa weeyaan dadkani ma keeni kari la'a waxan, laakiinse habkii loola dhaqmayey baan loola dhaqmay.
Ayaa qallafsan oo aan laga bixi karin.
Ayaa qallafsan. Marka anigu waxaan odhan lahaa runtii horta bangiyadu waa inay beeraha si gaara Shuruuda ugu sameeyaan, weliba wasaaradduna arrintaa ay faraha la soo gasho.
shuruudo ugu sameeyaan.
Muddadii aanu ka shaqaynaynay imika beeraha, hay'ad sanduuquu maalgeliyey USAID kubaa mar isku dayday inay beeraleyda yaryar Ay wax siiso.
wax siiso.
Marka Home Gardens iyo bangiyada, bangi ka mid ee wakhtigaa dooratay ayaa shir la isugu yimid. Waxyaalihii laga dhaqaaqayay waxaa ka mid ahaa inuu bangigu yidhi anugu wax riski oon qaadanaya ma jirto. Waay qofkani beer buu haystaa, Qofka dhul haystaa dunida dee bangigaa wax siiya, loogama baahna in la yidhaahdo Hargeysa ma ku leedahay guri ma ku leedahay, dee in lagu xidhan may ahayn.
guri Waa in taa loo qaatin hanti tahay.
Waa inay taasi hanti weeyaan, waa hanti ma guurtaa. Marka taa iyada horta midhkaasaan ka leh. Arrinta kale ee baahida loo qabo ardayda baranaysa facultyga
khubaro badan la helo oo meel kasta joogi karta.
Runtii anigu si practical waxaan ugu sheegayaa ardayda inay baahidaasi aada u jirto. Sharikadayda anaga Home Gardens 2018kii waxaanu tababarnay arday iyo shaqaale wasaaradeed, wasaaraddu ka shaqeeya. Waxaanu ku tababarnay modern agricultureka, hababkan Casriga ee wax beerista.
habkan casriga wax beerista.
Hababkan casriguna dee faa'iidooyin bay u leeyihiin wax soo saarka. Biyihii bay tashiilayaan, number one. Nafaqadii dhulka, iminka habkii horena waxu waraabin jirnay kanaalaa la samayn jiro, biyaha inta halkaa lagaga soo daayo ayaa markay halkani dharagtuun bay halka kalena biyaha gaadhsiin jirtay. Taasi maxay keenaysaa?
Biyo badan.
Maya, ciidda layerka ugu sarreeya waa layerka ugu nafaqada badan, waa sida jidhkeenna oo kale. Soo lama idhahdo dareenka ugu badani waa waxa weeyaan waa layerka ugu sarreeya, layerka ugu nafaqada badani waa layerka ugu sarreeya. Iminka dooxa soo maad arag, soo bataax lagama soo qaado lagu dhiso guryaha. Dooxa iminka waxbaad ka beeri kartaa, nafaqadii o dhan way ka tagtay, waayo biyahana ka riixay. Dhulka marka kanaaladaa lagu soo daayo nafaqadii oo dhan baa kaa tegaysa. Laakiinse drip irrigationku muxuu keenayaa? Iminka tamaandhada ama khudradda lagu beero drip irrigationka ama liinta lagu beero drip irrigationka, iminka geedku nafaqu u baahan yahay. Nafaqada ugu wanaagsani waa digada xoolaha. Geedkii markaad digayso eed halkaa haddana daad kaga soo rogto, digadaasi maalin kuu joogi mayso. Laakiin markaad nidaamkaa biyaha aad u joojinaysa, dhibiqdhibadaad ku samayso, nafaqadaasi waxay joogaysaa ilaa weligeed. Marka hababkaasaanu baraynay ardayda. Ardaydaasi waa arday jaamacadaheenna wax ka soo dhigtay ba ahayn. Marka lixda gobol buu laga keenay. Aqoontan oo dhan way hayaan iyada oo buugaaga oo loo akhriyey, laakiin weligood field looma saarin. Oo arrinta uu sheegaya professorku.
Baahidaas loo baahan.
Hadeeg. Marka baahida loo baahan yahay waxa weeyaan imika annaga beerta Home Gardens oo halkan ku taala waxaa ka shaqeeya lix nin oo Kenyaana. Baahidaan kuu sheegaya.
Kalifay idinkoo khubaro heli kara?
Waxaa nagu kalifay ardayda imika, ninka imika jaamacadda ka baxaa, inanka ardayga jaamacadda ka baxaa. Sheeko yaroo waxaa jirtay maalintii ugu horreysay eenu ardaydaa tababaraynay ayaa bas baanu halkan kaga qaadnay. Meeshu waxay jirtaa 30 kilomitr. Baskaasi daaqad baa jabnayd. 2018kiina waa markii la dhisayay wadadan Hargeysa ilaa Gebili laysku xidha. Markaa raf baa la marayo, dee siiga badan baa usoo gashay. Ardaydii kasoo meesha markay baskii kasoo degeen, arday ka mid waxay ka xanaaqeen siigadii. Markaasaa nin Kenyaana markaa meesha nala joogo, ardaydu maxay ka xanaaqseen siigadii? Markaasuu yidhi, miyaanay diyaar u ahayn ilin siigadani shaqadani ku jirtaaye inay boodhkan gamcaha geliyaan?
inay boorka gacmaha
Nin trainera markaa tababarayo Kenyaana. Waxaan taa uga socdaa, ardayga maanta jaamicadda ka baxa agricultureka, ama Golis ha ka baxo ama Hargeysa ha ka baxo, diyaar ma u yahay inuu beer ku taalo Laasada Cawo inuu maamulu dhex fadhiisto, ama beer ku taalo Ruqi inuu fadhiisto? Diyaar ma u yahay? Ardaygii wuxuu sugayaa inuu xafiis fadhiisto. Marka ardayda xitaa wacyigooda maanta
Markaa jihayn uma baahno oo isla haddana wasaaraddii ma soo gelayso.
Maya, number one wasaaradduna way ku jirtaa, waa run. Jahayn badan bay u baahan tahay, jaamacaddii bay ka mid tahay. Oo jaamacaddu haddii marka koowaadba fieldka uu ardaygu tegayo uu la sii qabsan lahaa fieldka, laakiin mabuu arag field ardaygii. Marka horta baahi badan baa jirta oo u baahan. Iminka farm manager wax la yidhaha baa jira, qofku inaanu boodhkaba faraha gelin, laakiinse kii yaambada waday, kii cagafta waday inuu maamulo, laakiin uu aqoontii leeyahay baa loo baahan yahay.
Jaamacaduhu miyaanay maalgelin karin beer ku taalla magaalada banaankeeda?
Waa waxyaala dee jaamacad kasta imika
Ilaa kuwan laabkii computerka samaynaya lacagta gelinaya.
Exactly. Imika waxay ahayd dee guddida tacliinta sare inay ku monitor garayso faculty aan wixiisii u dhammaystirnayn. Waa qayb ka mid ah sida imika laabka ugu baahan yahay science. Dee jaamacadduna waxay u baahan tahay inay hesho demonstration farm iyadoo ay leedahay, research inay sameeyaan xanuunada imika commonka, inay ardaydu inay soo saarto. Maxaa lagu soo saaraa? Arday baa soo saarta dee. Marka baahi badan oo xagga ardayda ah oo waxaa jirta loo baahan yahay xagga beeraha. Tan kale ee cuntada soo baxday iibkeedana iyadana Mid baan ka odhanaya.
Waay.
Wasiirkaa runtii noo sheego, meesharis bay dee ka qaateen wasaaraddu, oo waana meeshariskii saxda, tallaabooyinkii saxda ahaa.
tallaabooyin waay,
Mandiqadan aynu ku noolahay waxaynu la leenahay wax la yidhaahdo isku socod ganacsiyo xora, lama joojin karo waxa maanta Etoobiya kaaga imanaya, laakiinse waa inaad tallaabooyin meesharis waa inaad ka qaadato Haa, tallaabooyinkaasi waa tallaabooyin saxa, laakiin waxaa ka horeeya xilliga tallaabada la qaadaya waa inay noqotaa xilli saxa oo la ogaadaa dalaga reer Somaliland soo saaraa bilaheebu soo baxa.
Waay. Oo xakameynaya.
Waa in horta la ogaada, waa in tuulooyinka la tago, waa in la yidhaahdaa maanta degmada Allay Baday 20,000 oo tan oo tamaandho ah ayaa ka soo go'aya Juun ilaa Sebtembar.
Waay. Waay.
Waa in xogtaa la hayaa, markaasaa tallaabadu ay habboonaanaysaa. Iibka suuqana anigu si practical waxaan ogahay waxa waddanka ka soo go'a iib ma waaye. Qofka yidhaa iib buu waaye, ma waaye iib, laakiinse maalinna wuu jaban yahay, maalinna waa qaali. Suuqa xorta aana taa go'aamisa. Waan ka baxay markaanu.
Waayahay, wasiirku ugu dambeyn doonaaye, maadaama Cabdikhaaliq qalay, waxaan doonaya soo gabagabeeyey macalinku.
Horta shahaadada agriculture-ka amba qofka agriculture-ka ka soo baxaa, waxaan u aaminsanahay waa dadka ugu jaaniska badan leh, sababtoo ah suuqa cid badan oo kaga soo horreysay ayaan jirin, haddii ay tahay inuu u shaqo tago iyo haddii ay tahay hal abuurnimo isagu uu samaystaba, oo fursadaha la abuuran kara ee ganacsiga beerihiihi waa muush. Meelaha loo shaqo tagi karaana ma yara, oo marka la eego dee kuliyadaha kale waxaan aaminsanahay inaanan yarayn. Sida oo kale in jaamacaduhu iyaga qudhadoodu sectorka inay sameeyaan practicals fara badan. Xaqiiqatan waa dhaliil inta ugu badan jaamacadaha haysata, laakiinse ka jaamacad Golis ahaan oo kale waanu samaynay, oo jaamacaddu waxay leedahay demonstration farm.
Waay, beer markaa ardayda ku tababartaan.
Yes.
Waay.
Walow way nagu yara yar tahay, oo imika ayaanu qorshaha ku jirnaa inaanu meel Geed Deeble agteeda ah aanu ka samaysano meel ay ardaydu ku tababartaan, isla markaasina wax soo saar u noqon karta jaamacadda qudhadeedaba. Noo qorshaysan weliba sanadkan waxaa ka mid ah bal inaanu samayno cilmi baadhis, cilmi baadhistaasi oo ah experiment, tijaabo toosa jaamacadda gudaheeda lagu sameeyo, oo bacda Rabadaan aanu ku tala jirnay inaanu bilowno.
tijaabooyin la
Waxaa jira mar kasta problemiska ugu badani waxay noqdaanuun amba inuu wax noole keeno, amba inuu keeno waxaan noolayni ay cimilada oo kale ka mid tahay.
Dowladdu sidee bay ugu riixi kartaa tujaartan lacagta badan haya ee bangiyada aan ahayn in si gaara loo habeeyo oo iyagu ay lacag geliyaan? Iyada qudhadeed waxa ka yeeli lahaydeen iyo inta kale iminka lasoo hadal qaaday, gabagabadiina adiga soo gabagabayn doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore problemka Somaliland haystaa waxa weeyaan iska warhayn ahaan, communicationkii baan jirin, hadday wasaaradihii tahay, hadday jaamacadihii tahay, hadday tahay aqoon-yahankii kale. Iminka wasaaradda beeruhu waxaa cilmiyada uu sheegayey profesorku way wada haysaa. Sanad kasta iminka gugii baynu ugu diyaar garoobeynaa. Beeraleydu waa laba qaybood: waa qaybta danyarta ee yaryar ee aan waxba awoodin iyo qaybta commercialka ah, sida maxayde Mustafa Hanayaag fadhiyo kale. Qolada danyartaa sanad kasta waxaanu siinaa beeraha lixda gobolba waanu soo ururinaa, degmo kasta waxaanu siinaa qodaal, cagafyaanu siinaa, cagafyadaasaa dhulka usii qoda intaan la beerin. Haddaanu qaybinay sanad kastana labada jeerba, guga iyo dayrta, waxaanu u qaybinaa cagacagafyo. Tuule hebel intaa ay siiya sanadka markaa haddii la siiyey tuule heblaayo e, sanadka dambe waxa ama guga ama dayrta waxa la siinayaa tuule B. Danyarta saasaan horta ugu qaybinaa. Waxaanu kaloo ugu qaybinaa markay la soo baxaan dalagii, waxaanu u dirnaa tiimam aqoon-yahana oo iminkana ku maqan tii dayrta soo saaray inay report ka qoraan muxuu yahay maxsuulka ugu dambeeya dalagii soo baxay. Recordkana waan haynaa oo ah labada waqtiba wasaaraddu way haysaa. Waa waxyaabahaanu imanka call centerka u samaynayno inaan dhigno recordiska, maadaama lasoo doonan waayey oo jaamacadihii soo doonan waayeen oo aqoon-yahankii soo doonan waayey, inaan anaku hadda ugu offer karayno.
Marka waxa inoo yaala recordingkii beeraleydii oo dhan waa inoo yaallaa. Waxaa inoo yaala 40kii sannadood ee ugu dambeeyey roobka inoo da'a. Wasaaraddu way haysaa. Waa aqoonta ay ku fadhido wasaaraddu. Record kasta ciiddeenna degme degma loo hayaa oo loo sameeyey daraasad. Marka dhibaatada ugu weynayna haysataa waxa weeyaan isdhexgalkii la isdhaafsanayay aqoonta hay'adihii dowligaha iyo kuwii privatekaha iyo kuwii maxayday bangiyada ahaaba ama jaamacadihii. Laba jaamacadood baan hadda dub u yagleelnay inaanu xidhiir samayno. Waa Jaamacadda Camuud, waxay leedahay demo farm weyn bay leedahay oo Camuud ku yaala. Dhalinyarada imika ka soo baxaysaa more practical weeyaan than theory. Camuud ka soo baxaysa. Jaamacadda Burco iyaduna waa sidaas leeg, waxay leedahay 50 hektar oo ah demo farm ay dhalinyaradu subaxdii ku kalahaan, cudurrada ku bartaan. Cuduraa lagu beeraa, cudurkaasaa la eegaa subaxdii halku joogo. Imanka maxay bahashan diirtoo kale habeenkii hoos bay u dhacdhacdaa, hoos bay joogtaa. Markay cadceeddu soo baxdo kor bay u soo baxdaa. Cadceeddu markay kululaato laanta hoosteeda gasha. Nacam, waxaasoo dhan baa ardaydii baadhayaan cudurkaasu halku ka imanayo, halku cunaha ka qabanayo beertii ama geedkii. Waxaasoo dhan researchka waanu samaynay, waanay haysaa wasaaraddu, waanan u offer garayn doonaa jaamacadaha kale inay nagu soo xidhmaan si loo wada shaqeeyo ardayda iyo maxay jaamacaduhu. Tan bangiyada, sanadkii dhaweeto waxaanu qabanay shir weyn oo ahaa shirkii dhaqaalaha Somaliland oo aanu ku qabanay Ambassador. Sanad kastana hadda waanu qabanaynaa. Somaliland Economic Forum buu ahaa. Way ka soo qayb galeen, waxay ku lahaayeen maxayde qayb dhan bay ku lahaayeen bangiyadu. Bangiyada waxaanu ku dhiirigelinaynay inay qaataan riskiga.
Halista.
Halista waa inay qaataan, waayo waddankan waa waddan la doonayo inuu iskaga filnaado beerihii. Marka qof kasta waa inuu noqdaa qof muwaadin ah oo uu qaataa halista kaga iman karta. Halisna kaga iman karto waxa minimise gareeye ama hoos u dhigaya wasaaradda beeraha ama xukuumadda markay wax kasta uga dhigtay cashuur dhaaf, isla markaana dhulkan ay haystaan waa hanti maguurtaa. Hantida maguurtaduna way ka qaalisan tahay guri yaroo ka dhisan Hargeysa ama Berbera ama Burco. Marka in lagu aamino, wasaaradduna ku daba gasho, waxaad u soo dejinaysaana cashuur dhaaf aan idinku samayno. Marka waa in collaborationkaasu yimaadaa, isku xidhkaas waynu inoo yimaadaa. Waanan u soo soconnaa bangiyada, shirkaana sanad kasta waanu qabanaynaa. Waxay kaloo wasaaraddu qabanaysaa bisha soo socota ee Abril ugu dambeyn, insha Allah biidnillahi kariim, forum iskaashataa. Waanu bilownay in gobolladii oo dhan iskaashato la isugu yimaado oo individually, qof qof waxba looma qaban karo. Beer baan leeyahay, waa 3 hektar, maxaan soo saari karaa keligay? Waxba soo saari karo. Marka waa in aynu isu keennaa 10 beerood oo isu dhow, iskaashato ka dhignaa, isku cimilo ah, walaala ah, deris ah, problem keliya wada haysto. Marka waan xalili karaa wasaarad ahaan 10-kaa beerood problemkooda. Waxaa kuwa waxaan tegay meel la yidhahda Xeego, waa buuraha Awdal ee ku sii jeeda xagga Jabuuti. Waa buuraha dhexdooda, waa buuro badan. Waxa ku yaalla markaad buur ka tagtee buurta kale galaysid valley baa jira ama doox, beero badan baa ku hareereysan. Beerahaasu khudradda ka soo baxda iyo fruitska ka soo baxa Jabuuti bay geeyaan. Maalin kasta intaasoo baabuur oo pickups ay qaadaan. Dhaqaalahay ka helaan iyo sida caruurta iyo dadkaasi u nool yihiin, waxay ku nool yihiin middle class. Waana inaga fogin, communication inama laha, laakiin waxay u dhoofiyaan Jabuuti. Waxaynu u dhoofin karnaa Jabuuti, waxaynu u dhoofin karnaa Soomaaliya, waxaynu u dhoofin karnaa Ethiopia. Khudradda xaggeena ka baxda oo aan meelaha kale ka bixin baa jira. Waxaa example inoo ah liin macaantoo kale, meel kale kama baxdo. Waxay ka baxdaa meesha la yidhaha Israel, Jaffa orange. Nacam, liin macaanteena liin lamidi Horn of Africa oo dhan kama baxdo. Waynu dhoofin karnaa. Marka dhoofiskeenii iyo marketingkiina wasaaraddu way u haysaa. Waxaa laga rabaa uun baayic mushtarigeenii uun halkaa fariin uga darayo oo ah war waynu ka helaynaa faa'iido ka badan ka bariiska ka yimaada maxayday Berbera ee ka soo dega.
Waxaa tusaale ku ah greenhouseka, 10 greenhouse buu leeyahay Mustafa. Halka greenhouse bishii wuxuu soo saaraa $6,000 buu soo saaraa oo faa'iidaa ya 6dii bilood $6,000 buu soo saaraa. Xaggee laga helayaa? Waxaa laga helaya waa halkee? Waa halkii greenhouse. Marka bal 10kii ku dhufo 60,000. Wax soo saarkeenu mar kasta faa'iidu leeyahay. Waa cuntadii waa la cunayaa, cuntadu mar kasta waa la cunayaa, waa baahi taalla. Marka baahidaa taalla xagga bangiyada waxaan leeyahay iyo baacmushtarigeenna waaweynba, investmentkii sameeya, dhulka geliya investmentkii. Dhalinyarada mutacalimiinta ee ka soo baxaysaa beerahana waa in la ogaadaa oo iyaga laga shaqaysiiyaa si ay wax soo saar u soo saaraan, iyo inaynu qaadano habkan casriga ah ee wax loo beero oo ah drip irrigationkii, greenhouseskii iyo wixii lamid ahaba. Waxaan kaga baxayaa, xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu dhiiri gelinno in wax soo saarkii kor loo qaado. Waxaanu samaynay oo aanu samaynaynana hadda inaanu halkii jaamacaddu ay ka noqon lahayd 6 sannadood ama 5 sannadood ama 4 sannadood, iskuulladii beerahaanu bilownay oo ah 2 sannadood ama 3 sannadood. Iskuulkii waxaanu furaynaa maxay Arabsiyo, kii Cadaadle waanu furaynaa, kii beer hadda waa investment baan geliyey oo wuu shaqaynayaa, waxaa ku jira 180 arday baa ku jira. Kii Dayaxana waan furaynaa. Waxaan doonaya markaa inaanu maxay vocational training schools aanu furno, beeraha lagu barto oo short course ah, oo ah qofkii intuu markiiba barto inuu 2 hektar oo beeraha iskii beeran karo. Kuwaana waanu furaynaa. Dhalinyarada waxaanu leenahay waad ku soo dhowaan doontaan oo free ah, annagaa investment ka bixinaynaa. Waa cuntada ay cunayaan, waa feeding schools baanu ka dhigaynaa, cuntada ay cunayaanna annagaa bixinaynaa. Beerihiina way ag yaalaan. Iskuul kasta wuxuu leeyahay beertiisii u gaar ahaa ee aad beeran lahaydeen, kala soo bixi lahaydeen, waxaad ku cunaysaan iskuulka dhexdiisa. Marka waynu dhiiri gelinaa inaynu u noqono dhaqanka ah inaynu wax beeranno, waayo xoolihii way naga baxeen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu u dambeeyey hadaladii kala duwanaa ee talooyinka lahaa, ee su-aalaha lahaa, ee xogta lahaa, ee ku saabsanaa sideeba loo dhiirigelin karaa wax soo saarka Somaliland ee dhinaca beeraha, loogana hortegi karaa ku tiirsanaanta dhinaca cuntada ee wadamada dariska ama caalamka, iyo sidii loo heli lahaa dad ku dhiiran wax soo saarka, isku filaanshaha dhinaca cuntada iyo beeraha oo la horumariyo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa khubarada nagala soo qayb galay ee mutacalimiinta ee nala jooga, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland oo isagoo caawa xog badan bixiyey, waxyaaba badan inala wadaagay dhinaca ganacsiga oo Mustafa Sacad uu ka socday. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa barnaamijka Dood Abuur oo halkaasi kusoo gabagaboobay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.